Walaal.
Aniga maadaama dalka Ruushka aan degana, aniga ayaga mabis arki karnabo. Aniga anaa lacag wato.
Wuxuu ogaaday Black, wuxuu ogaaday naagaas hay-adda UNICEF inay u shaqaynayaan oo waxba ay
Waa dad baahan, dumar dad baahan.
Reer Maraykan waa gabdho sharaf leh, noolaada walaalayaal, Allah idin.
May, reer Maraykan oo dhan maahan de. Adiga laftirkeeda dadkaan ugu daran, dadan saaxiib lana jirin laftirkeena wala yaana ku qolo weliba may qaadataa jirta, qolada may qaatay sameegay soo qaadanin.
Maya, anigu kolley I am business woman, maadaama aan mahay dadka dhan waan support gareeya, walaaladii wey, noolaada.
Laakiin saliidaada halkaas loogama baahno, hooy hooy.
Waxaan malaynayaa
Maraykan saliidaada loogama baahno.
Ma ogtahay, Farta Xaajiya, Ilaahay baan ku dhaartay, saliidayda suuqa ugu badan waxay ku leedahay Maraykan iyo Canada.
Wallaahi.
Wejiga Ilaahay, qofka hal mar iga iibsadana heer shan jeer buu iisoo laabtaa, wallaahi.
Shakira, su'aal ku weydiiyay qaali.
Isugaan dhamaysta su-aashayda walaal, meesha hamoodin qolkaaga dadka su-aalaha ku wareerin jirtay.
Naade waa kugu wareerinaynaa, nala hadal. Dadka madaxa bidaarta waad ka hagaajisay inaad ir calooshaan kaniini maarata socodsiiyo oo caloosha.
Tayda rido aad moodid afarta dabaqaysa saaran.
Haa wallaahi, inaad ir ma kaniini u keento caloosha ay ka jarto.
Kaniini ma hayo walaalihii.
Su-aal haddaa ku weydiiyo, Maraykan intee haddaa lacag la israacno, intee jeclaan lahayd inaad ku degato? Iga jawaab su-aashaas.
Adi way, Farta Xaaji ayaa Maraykan u socda, farta u socota.
Weydiiyo, farta intee ka joogtaa?
Ee bo waa matanaha, wallaahi maanta dhan waxay iga dhex guuxay mataanayaal la dhalin. Okay, maxaa dhahde?
Maraykan lacag haddaa tagno, magaaladee aad jeceshahay inaad joogto?
Miami.
Fiiri, dadka qadeeyaa joogo, wallahi ragga qadeeyaa.
Waraa aniga Miami iyo New York ku dhahay.
Aad soo gubataan.
No, Miami iyo New York ani Black Mamba aad ama ha aadin, laakiinse aniga waxaa u socdaa 2025 ka bisha afaraad dhamaadkeeda.
Midda kale
Farta Xaaji, hal su-aalaa ku weydiina.
Magaalo kaloo laga qadeeyaa jirto, magaalo kaloo laga qadeeyaa.
Ninkaaga inuu kula guursado khayaano kaa jeclaan lahayd?
Columbus, Ohio, Columbus,
Sug sug, maxaa tiri?
Ninka nin hadduu ku qabo inuu kula guursado iyo inuu ku khayaano kaa jeclaan lahayd?
Inuu iqayaano, marka ogaadana iska furo.
Okay, Shuushu Cabdi, kee jeclaan lahayd inuu ku khayaano iyo inuu kula guursado?
Walaa haddanba waxay qababa nin saddex laba xaas lahay anigu.
Wixii ku qabo waxba nagama gelina, su-aashaydu nooga jawaab.
Hadda walaal macaanta, hadduu qiyaamo maxaa keenay? Xor weeye, waa sawir doono u guursan karaayo, waa xor.
Bis, waad mahadsanta. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu khayaano si aakhare loo cadaabo, because haddii uu xalaal ku guursado, ma ogtay, uu jannuu gelayaa, uu soo cibaadaysanya. In la cadaabaan jeclaan lahaa uu khayaano.
Xaasnimadaa ka waran walaalahan ku dhaafay.
Of course, maxaa kaa gala ninku qiyaamaha cadaabaa tiriye Weliga buuraha kana cadaab.
Maxaa iga gala? Hala shiilo. Suxuqata naaru jahannab baan dhihi lahaa, sax.
Horta ma ogtihin sheeka inii haya dumarka taas ma ogsoona. Nin
Anigu labaad ii sheeg walaalo.
Ninka moor oo ku gareeyo.
Shakira, lacala ka waran ninka hadduu ku yidhaha xaas kale aan guursanayaa, labaad iyo saddexaad.
Dalma way hadli lahayd, shaqay ku jirtaa asxaabta sharafta leh.
Muu ogolaan lahayd qaali?
Yaa macaanta.
Shakira, hadduu ku yidhaha xaas labaad iyo xaas saddexaad aan guursanaya ninkaaga, adoo Ilaahay ka baqanay, muu ogolaan lahayd walaalo?
Wallaahi bilaahi tallahi inaan u ogolaadeen haddii jahanaba xataa la gelay.
Xaas labaad iyo xaas saddexaad kulahaa, what is the problem? Xaas iyo maxaa keenaya meesha? Anaaba jooga be, bariisii baasta anaaba ka macaan be oh.
Waa uga tegi lahaa. Balaag maamba Maraykanka ku mashquulsan yahay.
Balaagow. Black.
Balaagoo inta la casuumi waaye, waxaa ii muuqata meela la geyn waaye, taxi raacay.
Waree Black.
Ilka casaqaysaaba ka horreeya, saaxiibkiisaa ka horreeya maasigaa.
Horta ma maqlaysaa?
Libaaxi.
Live soo furano.
Waa haddaas diyaarna. Midda kale, aniga duma waa saxan tahay, aniga shacab badan aan ku leeyahay. Fiiri, horta waxaan wax iska challenge waaye. Aniga America haddaan taga xataa iyo xataa aniga taageerayga isbedelaan, anina wax haystaa ahay, alxamdulilah. Ma fahamtid? Marka farta life waa soo galaa, macaawa mise hadda?
Caawa live weyn oo khatara soo gelaynaa, sheekada adduunkana waan ku hayaa.
Adiga caawa Sheekooyinka Maraykanka dumaashin haddaa waxa Shakiirin haddaa waxa caawa sheeko badan aan ku haya, rag badan oo wallaahi aan ku dhaa qadeeyaa jira, qadeeye weliba.
Ada dumaashayaashan iyo waxaan iga dawida maxaa waaye? Jooji adi.
Maya, afar live baan soo galna, waa edab daran tahay.
Ee dumaashidaa meesha saaray maxaa shuushiyo maxay tahay?
Qasaca.
No, suushu ma ninaa u raadinaya marka.
Iga masayrsantaa dumi, hala yaabin.
Yaab anaa arkay.
60 jir laga masayraya, naagtii ugu horreysa ahaa laandheeran.
Naagtii u horreysay gabadha yar 2004-tii bay dhalatay, waa faqiir.
Jirkii ugu horreeya laga masayray laandheeran.
Farta Xaaji 2004-tii bay dhalatay.
Adiga caawa farta caawa noo balana, lifekaaga soo furo, baabuurkan barafka ka xoq, rag qadeeyaan ku hayaa meesha ayadeedan kaa soo waca, habrahan waalano Maraykan joogo, dhagaha go-anoo oo hal qol isku soo xiray, hashay hala sheekaysan.
Iyo khilaafka ku dhaca weliba.
Haddana dad baa
Ummadda daaya.
Barafka maarata haruudda iyo qasirka inta ugu marsadaan diraca baatiga ugu baxayn istaaga ka dhig.
Naa walaal heedh, ummadda islaameed iska daa.
Runtaan sheegnay, naga tagdaa lagu soo waalan saliideeda u fikraysa inaad miya dadka fikir.
Yaa waay war, yaa waay islaamaha Maraykan jooga oo lagu dhaga waramoy? Yaa waay? Anigu waa fahmi lahay.
Yaa waay wallahi.
Mu arka isagu walaal moolasha intay markay tagay iyagoo haruud u marsantay, qasil u marsay wejigooda madow.
Ilaahay oo macaaba hadda adigu marsan kari weydo ood kagtay.
Haaya Shakiir, adigu walaal iska sheega bulshada horteed, waxaad ka tiraahdaa saliidaydan ka naxaya maadaama suuq badan.
Saliid maaha wallahi, dembigaan diidana ummadda islaameed, adaan kuu diidanayba dembiga.
Shuushu waa dhooqaysato weyn because saliidna ma gadowso, dukaanna ma laha, laakiinse Shakira saliideeda cabsi ka qabtaa, ma dhooqaysa karto.
Aniga saliideeda uma baahna, uma baahna, cidna uma baahna. Irsaaqada Ilaahay baa haya, in Allaha rasiqu man yashaa biqayri xisaab. Iyada Shuushu waan jeclay, iyadaan
Laga sheegay waa kasoo horjeesta.
Maya, raali kama yiri reer America, aniga raali kama yiri qolkayga ilin
Shuushu iyadan dembiga u diidanay aniga, haya kale iyada loo qoriya.
Waa ninka marka la cadaabayna dembiga waa u ogashaa, markii dadka kale wax laga sheegay.
Yaa ninka walaal eeg, anigu waa lama in la ila wadaaga ma raba ninkayga. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Inta farta waa kusii salaama, caawa noo ballan.
Haye saaxiib.
Xalay balaagmaanba markuu sawirka geliy muxuu gacmaha la taagaa? Ma gacmaha jalla kaga dhacday isagoo
May, waa jeclaa jiiman ku aadaano.
Ayo ay.
Walla balaagmaan ba afmeyshaaruu noqdo walla.
Aniga Ani fiiri, ani intaana kaa degin maku soo wacay, caawa noo ballan.
Balaagmaan ba.
Xataa aniga waa ogaa dad badan ilaa Snapchat ay gelin.
Intaanan kaa degintu maxay?
Horta maa ka degay?
Intaanan qofka ka degin dhamayaad saaran tahay.
Ma hadda ma waa ayadan saarana, ma anaa dhahayba. Midda kale
Dee intaanan kaa degin baa tir ceeb weyn.
hadda Soomaaligu waa badan yahay hadda, muud naga gal Shakir, aana dhibini.
Kaa degin kulaha intaan qofka ka degin.
Dadka dhan waa dheer, dadkana dheertimaan waaye, sexy frustration waxa la dhahayaa hayo Soomaalida, Ilaahay inay wax cunaan.
Gaadhiyo iska dhex fadhiyaan, gaadhiyo iska dhex fadhiyaan.
Waa ku salaama, marka caawa noo ballan, caawa anaa lagu soo
Maraykankaa nin looga raadinaya waxba ma haystaan, dadku way yaaban yihiin.
Haye, Maya, Soomaalida ana inii sheegayo dhibaatada annagana haysato.
Gaari qabo way dhex fadhiyaan, nin ma haystaan.
Cunto ayuu nuucaan cunaynaa horta waa bariis iyo baasti, hilib iyo malay u horeeyaan. Xan waa raadinaa, maskaxdeennana waa wasaqaysantaa, waxaa nagu jiro yani waxyaabo badan. Haddii waxa lagu wax yaraa la arkaya, waxaa lagu leeyahay oo waa laiskori rabaa, oo dabadaa laga taabto, oo lugtaa laga yeel, oo oh my God.
Waa run, waa run. Teeda kale Yurub dee nin la-aan baa ka jirta. Dadka gabdhihii iyagoo qurqurux badan bay gaadhiyo qabo iska dhex fadhiyaan. Maraykanka niman looga raadinayo wada sakaraad, dadkii naftaasaa wahays.
I'm so sorry.
Tubaraa xalaal.
Bishii lasoo dhaafay shan nina iska furso mo.
U sheeg.
Bisha lagu jiraan sagaal iska fur.
Sometimes markaa faan isdhehdid bishii lasoo dhaafay abaya shan nin baa iska furay aan ku yidhi, markaasaa leedahay.
Dad baa intay run moodaan ay ku qaataan ayay kusoo dhiganayaan meel. Shan baan iska furay bishii horey tiri.
Bishii hore shan nin baa iska furay, shantood midna wuxuu ahaa taraagle oo cuntada geegeeyo.
Markii habeenay ka shaqeynaysaan waa ayada laftirkeeda 19 nin ay maraysa markii noogu dambeysa. Faatixadana hal kamid hadda joogay waa akhrisa, ma fahmaysaa?
Dee way taasi.
Waa Shakiira dee, maadna ogeyn taariikhdeeda, backgroundkeeda annaga inooga sheekaysa dee.
Horta caawa ma xisa.
Maya, 19 ha odhani, 39 waad qalad.
39 may ahaayeen?
Kii 40aad 'baa la jooga.
Kii 40aad ay la joogtaa.
Abaa caawa caawa.
Kii khuurinaya unbaa ugu darnaa kii khuurada.
Qurinay ogola kii qurinay qosol oo ahaa ninkii islaanta intuu yimid ka seexday. Allah.
Dhegayso, waxaan xisaabinayaa mataqaanaa intii aan noolaay oo soo aqliyeystay, intan inaan soo shukaansaday, intan soo guursaday baa xisaabinayaa.
Inaga da gabalkaa dhici, waad ku dhex qaboobi gaadhige.
Iyo qabiiladay ahaayeen.
May, iska daa, darlaha ku
Are you guys ready inaan ii xisaabiyo?
Furiinku waa nafis bay tiri Salma. Miyuu ku furay? Mamaada dhalin weliya, waa isku buuxda. Kowdhe.
Bisinkii burdaha, bisinkii burdaha, bisinkii burdaha, furoogana muxuu ahaa? Alxamdulilah. Fiiri, berigii aan jiray 16 sano markaa jiray, ninkii ugu horreeyay aniga aa shukaansada shiiqaal buu ahaa.
Yaa.
Wadsiyaa runa sheegoyaay.
Haye, Najma soo dhow.
Shiiqaal baa shukaansaday. Shiiqaal waxaa shukaansanaya ilaa iyo 16 sano iyo bar intaa kasoo gaaraya. Adi bar iska dhib camal, adi shukaansi loo ahaa, laakiin yaa.
Haye.
Shukaansiga ugu horreeye waaye kaas, ma la soo xasuusan karo, ma ogib hadda suu egi inuu nool yahay in kaleeto. Happy balaf
Gabadha cuud ku qoran tahay abbaay, soo qaba cuud anfac soo qaba, haye.
Happy balaf baa soo dhahaye. Waxaan aawa cuud iyo balaf, aawa cuud.
Cuud.
Kuma jirto.
Cuud iyo anfac weeye.
Cuud iyo anfac gestiga soo gal, sistare.
Kastiga soo gal. Maraykan bay kugu soo dhawe wakaas, Maraykan bay kugu soo dhaweyneysaa.
Oh, wow. Black Mamba hadalkuu sheegaya ha u qaban yaabay, anigu kuma jira.
Adoo meel gaarin.
Ha igu dirin dadki.
Faransiiskaad dhex fadhidaaye, ha dadka ha ku dirin. Isoo jiid bay ku tiri, ma taqaan sida gestiga loo galo?
Laakiinse markaa arkayo xataa intee
Cuud iyo an muujada anfac, cuud iyo an anfaca, cuud anfaca jow.
Ha, cuud anfaca, cuud anfaca, cuud anfaca. Okay, deg deg deg.
Xabad gaadhiyo faraariya meesha lagu wataaye. Waxaan ku idhi yaa reer Maraykan, haa, waanu jecelnahay, we love you guys. Inoo wad sheekada.
Cuud anfaca, flower soo tuura qaali, flower soo tuura.
Flower waa gaajo, moo qoreecad.
Ma qura. Okay, life goalka qarxi, cuud anfaca, adii fareerigaaga. Annaga wax ma wana dhimanbo. Team shaafta hooyadooda meeshaan fadhisa. Life goalka qarxi, cuud anfaca, dhac waa kusoo qabanayaa babies, ma fahanti?
Haa, haddaadan soo gelin gestiga cuuday kuma soo qaban karto, una gestiga soo gal. Haye, ku soco sheekada, inoo wad.
Marka waxaa dhacday, shiqaal buu ahay sooma noo maray sheekada. 16 sano markaa jiray waay moogtahay. 17 sanaa soo gaaray, waan kuu booday, waxaan shukaansaday wiil kale baan shukaansaday. Wiilkaas Abgaal buu ahaa. Kii Abgaal lug buu ka jabay, isbitaalaa la geliyey. Kadibna anoo iska dhoocila ahay maba raaraadinba, waa iska dhaafayba.
Lugtii baad ku Nacday, dhaawacii baad ku nacday.
Haa.
Sax.
Waxaa isdhahay iska dhaaf, adi maxaa kaa gala cunto iyo wuxuu kulahaa hooyadaa cuntada guriga karaysa haaf ii keenno, isbitaalkaa joogaahe bebi, ani saaxiibkaa mi iyo sheeg sheeg oo ii keena. Anna baxoogaba dhib igu ahay oo soo baxaya cunto soo qaad intay u wadaahaba lay dhahaabe.
Haye.
Xariifkaas meeshaasuu ku baxay. Hafi balafaa kugu dhahee mid Dhulbahante oo aa u malaynaya intuu Isaaq yahay baan balaf dhahay. Isaaqii Dhulbahante oo isku lahjad waaya.
Haa.
Dhulbahantaan ka dhacay horta kaas shukaansiska si fiican waa isku waaba isfahmi weyne boorta af Soomaali. Hadda aniga lahjada si fiican u fahmay, waaba isfahmi weyne boorta af Soomaaliga isku fahmi weyne.
Waa run, Ingiriish iyo Jabaan baad kala tihiin, sax?
Lahjadii isku fahmi weyne no.
Waa run.
Hafi balaf baan ka dhahaye, Ogaadeen baa u imaaday.
Waan garta.
Ogaadeenkii wuxuuba igu dhahaybo dirac baati iyo go' markaa wadatid aniga waan jeclahay, dirac baati go' lay kusoo labiso ee qababaa jira, dirac baati go' maa lagu labisi karaa ku dheh. Maya, dhaqankii caadada ha ka tegin oo taagan yahay, waa kuu soo laabanaa ku dhahay, telefoonkiisa siisaar.
Weliba waxay dirac iyo baatag iyo inayd bilaa surwaal iyo bilaa googarad ku xidhato, sax?
May, goorgarad iyo wuxuu dhahay cagahana cilaan marse iyo balaaya dhana lagol. May, telefoonka kor usii haya kula kuu soo laabanaahe.
Marka horuu meel qaldan ka dhacay, ku soco, haye.
Jaw aan dhahee mid Habar Gidira u tago saruura.
Haye.
Ma aqaani kaas naaga u qarsaneed miya, ma ogi. Somehow asaga dhanba mataqaanaaye lacagta adduunkan waay horta nimanka baa fofolxumee lacag u haystaan.
Haa wallah, horta beentaa maa, laakiin Kuma darayo
Wallaahi bilaa nin qurxoon lacag ma haysto, nin qurxoon oo lacag haysto waa waaye. Ani nimanka xoogaa wejigooda deenta lagu leeyahay kudha tii adduunka iska haystaan.
Sax.
Kii laakiinse wax looga qaadaahe anigiine waxaa igu jirta sheeke ah, naayaa weli naag weyn ma aadan noqone, yaa taataabasho lagugu bilaabin, yaa is ilaali, bikra bintu Shariif iska dhig. Markaasaa sidaasaa ku idhi inaad saa jilibkayga loo taabta xataa ma rabo, lacagtiina waa rabaa.
Waa run, edeb darrada lagu bartaa waxaas, waa runta.
Qolka xaqiiqada looga hadlooyaa, yaa xaqiiqada jirta oo nolosha runtaa laga hadlooyaa. Dhegeysta, tuugaba taataabasho wax ku bartaa haa la leh.
Sax.
Mayla socotiin? Kadibaa waxaa dhacday kii marka uu isku yaba macneeyey, waxaa ku yidhi okay, hay dhib ma lahan, anuu kala wadno. Waa soo baxay, fasaxayga iigu horey Denmark baan imaaday.
Denmark markaan imaado baan kaas qabiilkiisa waa qarinaya because of fartas in la igu soo helaa diidanahay. That was my real nigga, my first love. Ma sheegayo laakiin qabiilkiisa.
Naga Nagadu caymaa miya? Ku soco, hay.
No, niga ciyaalka xaafadda waaye dee, xagaa khaldan naga daa reer miinimadaadne.
Caymaa Moodin, haye, ku soco.
No, kaasaa marka cabaar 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 in cabaar isla soconay, maasha Allah, yani calafkaana kala geeyey, waa iska soo baxay. Haddana mid kale isaaqa ka adi horta hadda meeqa kuusoo tiri? 18 maraysa.
Hadda waxaad ma 18 ma gaadhin, lixun baad maraysaa, ku soco.
Nin inaag xigmadooda ma dhaafto abaay, dadka waxay ku qancayaana looga sheekeeyaa. Annagoo xigmado kaloo badan hayno abaa, ummadda waxay ku qancaysa uga sheekeynayna hadda baraf.
Shaqa may ku jirtaa Selma? Varför du vill inte prata? Vad händer med dig?
Shaqay ku jirta hadda, ilmihii meesha madaxweyne ay jijiidaysa.
Islaamida xaar ka maydhaysa, alla maxay futo badan fayday.
No, islaama maaha, islaama maaha kuweedu.
Hee.
Maxay intee umaada magaceedii? Biyo iyo cabitaan rabaa.
Liis, Waxay tiri liis iyo waan qoraya, waxbay qoraysaa, haa, waxbay qoraysaa.
Dhegayso, teeda kaleeta annaga dadka waxay raali ku yihiin uga sheekeynaynaa, ma fahmaysaa? Waayo aniga waxaa arkay beri waxaa jirtay aniga aan xikmado le ka sheekey jire. Gaariga walaahi shidaalku waa iga dhamaad, ii dhaqaale. Xikmado le ka sheekey jiray. Waxaan ku iri Ha, waa iska damiyeno gaariga dhan wuu dhalaala hadeertaan.
Kulaalka ma
Xigmado baa ka sheekey jiray. Waxaan ku dhahay ii sheeg, maxaa la dhahaye, dadka waxa uga sheekey jiray nolosha waxyaabaheeda qaraarka iyo macaanka, guusha sida loo gaaro, yacni waxyaabo badan oo faa'iido leh.
Maa noo soo celisa barnaamijkaas marka.
Naagihii oo dhan waxayba soo istaageenba markaan gabdhihii waani maagaba nin baa ku soo daadiyey. Wuu, weligii aan nin ma igu soo daadin.
Yoo, haye.
Horta dumarka Soomaalida ani taasaa kaga yaabaa. Gabar waaninaysa markay arkaan waxay leeyihiin ayadayaa saana, ayadayaa kida. Waa dumar kula tirsanaya abaya qaarkood, ma wada xumo, laakiin qaarkoodna intay u badan yihiin way kula tirsanayaan, libinta kuuma kuurayaan, no.
Sax.
Qofka inaad libinta siisaa fiican. Hadda naagaha cadaanka annaga waxay nooga duwan yihiin mataqaanaa, midooda professorka eh iyo midda dhakhtarada iyo midda waxaan ku yidhi macalimada, qof walba positionkiisa waa lagu ixtiraamaa, ma ogtahay?
Sax.
Qof walba meeshuu taagan yahay iyo wuxuu yahay waa lagu ixtiraamaa. Haka Soomaali ha ka suginaan ku dheh.
Maya.
Waa laisla kaasoo garab sima soo marka maxaa ka daalay? Marka maxaa ka daalay?
Waxba, waxba.
Laakiin berigaas waxaan ku yidhi dadka waxyaabahaas way ku socon jireen, ma fahanta? Hadda aniga hadda buug luuqaygoo kaleeto qisooyin badan aa ka buuxo, laakiinse waxaa fahmi waaye ma dad aniga.
Hal qisa ma ila soo wadaagtay? Anaa ku raaxaynaya, gudbinaya, ka sheekeynaya.
Walaahi dheh.
Wallah ani
Ugu dawaqsanaan arkay maalin dhood makaaga sheekeeyey commentigan hoosaan fadhiyey moogta barayfadan ku jiro qisooyinkaad uga sheekeynayso dad cusub oo waxaa jira qisooyinkaaga aan la socon moogta.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi, walaal, gabadhan 110 qiso ragay ka sheekaysay, intaasoo rag iyada laftirkeeda ma wada maray.
Waa iska saas. abaayo.
Fiiri, aan kuu sheego, Soomaalidu waxay yaqaanaan baa kuu sheegayaa.
Heblaaya waxay tiri adigu ma tiraad moogta, adaa iska soo qaado qofkii.
Kabahan xidhanahay, dhegeyso shuushuy.
Hay.
Horta Soomaalidu waa jiirhan ku weynaaday, nin walba gurigu ku dhashay ayuu joogay. Qabiil baa dilay, dagaalo sokeeyaa baabiiyey, qax baa dhameeyey, dawasii laysku xoqay, xididadii baa dhammaaday, raggii halkanay wada spaghetti legs leeyihiin. Waa dad caalam mutakhallif ah. Fiiri, qofka bini'aadamka saddex shay baa celiya: caqli amba diin amba inuu cilmi barto. Intaaba hadda aadan inta u badan wax kasta waxaad moodaysaa been. Fiiri, qofka bini'aadanka, ani haddaan tuugay tuugaan kuu malaynaya, haddaan qof xun qof xun baan kuu malaynaya. Anu hadba sida ani maskaxdaydu ay tahay ee maskaxdaydu ii sheegayso baan qofkii moodaya. Waxaa jira dad dhan oo carab oo ka sheekeeya, qisas baa jira oo dadka soo maray ka sheekeeya, qof wax buu ka sheekeeya. Qisooyinka qaar gabdho Soomaaliya ii dhiiba, qisooyinka qaar carabaha ayaa maaragtay gabdho carab oon isla shaqeyna ii dhiibi jiray. Qisooyinka qaar waa waxaan ehelkayga, asxaabtayda, waxaanan ka sheekeyn ma jira xataa gabdha asxaabnahay. Qisada markaa qofka magaciisa iyo meeshuu ka yimid lama sheego. Anu qabiil wax la dhahan shaqaba kole kababa hela baan ugu qabiil asxaabtaasaan ka sheekeeya dadka. Marka qofkii fiiri wuxuu yimid TikTok, Mawhibo male.
Iisug.
Ma sheekeyn karo, mawhibo male, wuxuu ka sheekeeya male, dadka ma hor fadhiisan karo, aftahan ma aha, wuxuu ku hadla male. Yaa inuu fiideo qof duubto hadlaya duubto uu Facebook soo dhigto, yaa inuu qof caayo uu aflagaadeeyo, yaa inuu qabiil Soomaaliyeed caayo, yaa inuu hooyo sharaf la caayo. Aqliga waa inta, laakiin aniga alxamdulillah, aniga inta aqliga uu ka wen yahay. Qabiil Soomaali caayi maayo, acuudu billah, Sheekhi Shariif baa ku jira, wiil iyo gabadh walaashay toona caayi ma u gafi maayo. Aniga wax weeyaan wax iibiyo inaan qisas ka sheekeeyo, saasaan ku kala duwanahay dadka. Marka qofkii nahaaba been buu kuu malayn dee.
Kalaad usoo qaadataa moogta aduu qof hebelay hadda kor waxay ku dhacday ma tirahdide, adigaa qisaskiis geliya, kadibna qisadii adaa matala saa moogtaa. Marka kulama socdaan qisadan adiga inay matalaad kaa taho, isna adiga waxaanay kugu dhicinin. Marka malaha dhowr qisad leedahana waa dawaxdan gabadhan qisooyin badan intaanoo nin maayadii guursa.
Boqol baa mid baaba iisoo qorta, maxay tiri walba aabaha waxaa ku sameeyey, waxaasoo qisa amaaday ku soo mareen, waxaas aabbahay uga dhintaanba maarag maxaa u geeyey, subxaan Allah, waa siaan.
Lama socdaan moogta, qosolkii iga dhamaad. Marka marmar markaan ka dad jaha wareersan dadkeenuna waxaan ogaaday kaftanka baraha bulshada maarata serious ay qaataan. Ummaddu waa inay kala bartaan maxaa kaftana, maxaa serious. Qof qof neceb adduunka ma saarna, laakiin meeshan waa la kaftamaa de. Haddii qof maarata uu ku dhibana waad isaga tufaysaa, laakiin caloosha cidna wax kama sii jirto. Shakiire, wallahi dadkeena waxaa malaysaa marar badan inay u baahan yihiin inay
Shaashada noo yara garana wala garyaqaan baa ku rabay kugu wareeriyeen.
Waa beentood, waa isku kaya ballaminaya reer comment, mataqaanid miya?
Qof bay iisoo qorayaan Maariyo ma la helay? Walaal, Maariyo ma garanayaba, yaa waay Maariyo?
Maariya waa gabadha yartahay ilmaha laga qaato maalinta qisooyinkeeda baraha bulshada. Maariya berriyay soo baxaysaa insha Allah biidnillahi karim, saasaan jeclahay.
Ma garanayo ani walaal, ma aqaani, waa shukriye walaal, walaa meel lama dhegeysto. Ma Qolacay Allah, meel lama dhegeysto.
Maariya berri.
Baryahan TikTok haddaan soo yar galana meelaha qaarkood iska dhaafi jiray.
Ciwaankaaga kaleeto waa iska shifta no qofa waa kuu jeedaa, gacmahan kaa xiraya. Anaa laba ciwaan oo GB iisoo qaadanay miya? Aniga qofka waxaan soo qoraa gacmahan ka xiraya.
Kafar walaa waa qof cusub miya?
No, laba ciwaan oo qofka isku haystaa moogtahay. Ciwaanka kaleetuu kaa jafay, kaa jafay, kaa jafay, dhac waan ka xiray, kiisi kaluu soo gala haddana.
Dee blogaa la saaraa qofkaasoo kale, farka xiri maahane bloga loogu sii dara. Anigu walaa saasaan sameeyaa, dadka caytamo fara keliya kumento faraha ka xira, wala blog dabada kasii geliyaa.
Okay, waxaa samaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Shakiira horta qisooyin saddex qiso oo khatar eh baa anay adi isla daadihi doonaa habeen inta kaamirada soo fariisano.
Yaar, waxaas waa shaqadayda ku raaxaystaa. Weli shukri weydi markaan sheekaynayo dadka dhanba soo hoobanayaan ku haye sax. Dee berigu TikTok fiicnaan alla maxaa lacag kaga dhargay qisooyinka.
Adee kuu taalaa la laabo.
Haye.
Who fucking cares? Who cares?
Kuu wacaya, kuu wacaya, waa qof cusub, iska daa, haye.
Sheeko. No, maxaa dadka wacaynaysaa adi marka horeeto?
Haa, caydu ma fiicna.
Dadka maxaa wacaynaysaa? Dhegeyso qisooyinka waa caawa maxaa samaynaysaa? May caawa daraamo kalaan leeyahay, isug beriyoo kaleeto no. Beriyoo kaleeto Snapchatka inta hadda kugu soo darsado baa qisada ayadoo qoraal notebookgayga ku qoran tahay, waa kugu soo sheergarayna, waa aqrinaysaa, waa sii aqrinay qaabka uga sheek ha qaabka uga sheekey lahayd marka iyo wax sii diyaarso.
Kabaha un baan gashadaa.
Walaa Shakira waa jecla qaabka uga sheekayso, waayo iyadaa waxay iska dhigtay qofkii qisadu ku dhacday moogtahay. Kadibna ninkuna waxay tiraa waa ninkaygii, ayadaana qisadii iska dhigtay. Markaana matalaad fiican waaye moogtahay. And then dadku kuma mashquulayaan qofkii kale, laakiin waxay dhegeysanayaan exactly qisadiisa iyo meeshay kusoo afjaranto. Maana qisooyinka say u matashay Shakira aadan u jeclaa riyani. Dad badan waxaa jira qisooyinkooda confuse ku noqdo oo yidhahda heedhe imise ninaa gabadhan soo guursato intaasoo dhibaato ama iyadii kusoo
Alla maxaa qisa ka sheekeeyey. Iminka boqolaal bay naya YouTube-ka nin baa rabadaanka wuxuu yidhi walaa lacag $40,000 ka badan baan kaa shaqaystay isakii cafisana, maxaad kun uun ii siin weyda? Kun uun iimaanka lagaa kun uun maa ii siin weyda?
Qisooyinka.
Waa waalan tahay. YouTube-ka iyo Facebook waa la geeyaa wax walba.
Ah, lacagaa lagaga dharga wallaahi sheekooyinka waad ka sii baxaysaa, waan jeclahay qalbiga.
Guys, waxaa samaynaysiin ha waa kasii baxaya inaan dhaqaaqaa rabaa. Insha Allah dee caawa ani barnaamij kale usoo gelaya, laakiinse berito Shakira qisada isku kaya keeno subaxyadii 10-ka camal.
Haaso tobanada.
Guuleyso Salma, aadan kuu salaamay. Shakira quruxdeeda waa ku salaamay.
Hay shuushuudeyda.